Alxamdu lilaahi wakafaa. Waa walaalkin Geedi. Halkan aad naga daawanaysaanna waa janaalkeena Geedi Xirsi. Waxaa kaa codsanayaa haddaad ka cusub tahay inaad subscribe-ta aad nagu taabato, like-na aad sii taabato, videoga siina share garayso. Maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 1446 Shawaal 3deeda, oo ku aadan bisha Abriil 1deeda 2025-ka, waxaan idiin hayaa saddex video oo midba midka kale ka xamaasad badan yahay. Horta gabadhii Anfac ahayd ee kiiskeedu cirkaa tegay ee uu ka gudbay Soomaalida iyo social mediahooda, uuna u gudbay heer caalami, dhacdo cusub ayaa ka soo korodhay oon idinla wadaagi doonaa. Waa midda labaad eh, yarka aad halkan uga jeedaan oo barta TikTok isticmaala uguna qoran tahay Macruuf ayaa isagoo ooyaya TikTok soo fadhiistay xalay toole ilaa maanta. Qiso ku dhacday oo gabadh Yaasmiin la dhaho oo qurbaha joogta, lasiyama America, ay ku samaysayna ka sheekeynaya, aadna u ooyaya, sheegayana inay jacayl kaga baxday, hanti iyo dhaqaalana ay ka qaadatay. Waxaa kaloon idiin haynaa kiis kale oo isaguna fajac iyo ama kaag ku abuuray dadka Soomaaliyeed, oo ah ninkaa halkaa idinka muuqda oo Farxaan Fashion la dhaho, walaalkii oo la kufsaday. Astaqfir Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Nin idil oo nin rag ah oo haddana la kufsanaya, ilmo yaroo 7 jir ayuu ahaa, rag baa kufsaday ilaa say u kufsan hayeen oo malawadkii ka soo dhacay, waa say sheegayeen. Ninkaas oo markii dambena ka soo cararay Garowe, yimidna Nairobi, waa sida hadalka loo dhigay, raadsanayana xaq iyo xuquuqdii walaalkii, ayaa TikTok live soo galay. Dad badanna waa u hanjabayeen, isagana xog ayaan idinkala wadaagi doonaa. Kusoo dhowaada janaalkeena Geedi Xirsi oon kaga hadalno dhacdooyinka maalinlaha ah, wixii fikirkeenna ahee nagala qumana aan ka dhahno, idinkuna fikirkiina qeybta hoose commentiga nagula soo wadaaga. Ma aha inaan dad u door xulayno, laakiin inta aan ognahay inagoon qofna ku gafaynin uma sheegaynaa. Horta Anfac kiiskeedii 99% been abuurad ayuu noqday, waa sida la caddeeyey ee la xaqiijinayo. Kiiskeediina waxa uu noqday kiis dhinacna loo dhaqaajin waayo, ilaa haddana baadhitaan culus ay ku wado dowladda Kenya. Kiiskeedan ma ahaan doono mid iyada ku ekaan doona oo dad badan oo kula jira gacmaha, laakiin hadda shaarku u cad yahay ayuu shaarku ka boroobi doonaa, bannaankana la keeni doonaa. Anfac kiiskan waxa ugu weyn ay u samaysay, sida la sheegayo, waa inay lacag ku hesho. Lacagtaasna way heshay oo lacag $40,000 ah ayay Soomaalida ka daadsatay habeenkii ugu dambeeyey Ramadaan, inkasta oo la sheegayo inay akoonkeedii private gashatay, welina lacagta ayna la soo bixin, maadaama iyadu gacanta ugu jirto laamaha ammaanka. Kiiskeeda intaas ayaan idinka haynaa, wixii kasoo kordhana gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa. Kiiska labaad ee ah wiilkan sheeganaya inay gabadh jacayl kaga baxday, jacaylkeedii darteedna u ooyaya, oohintiisana aad halkaa ka aragtaan. Kan ma aha wax aan dad idinka soo warinayo, laakiin si toosa ayaan oola hadlay, maadaama Anfac kiiskeeda aad looga shakiyey oo dadka uu kalsoonidii ka dilay oo xataa qofkii dulman loo malaynayo inuu been sheegayo. Yarkan baadhitaan badan baan ku sameeyey, waa la xidhiidhay, xaaladiisana intaan ka ogaan karo ayaa kasoo ogaaday. Intaasoo faahfaahsan baan rabaa inaan idinla wadaago. Horta yarkanna aad isagoo u ooyaya ayaan ku arkay TikTok livena ku jira, u calaacalaya gabadh uu jeclaa, haddana le waa i dulmiday, haddana le waa Snapchat basitan ka haya, way baloogtay. Kadib waxaan isku dayay inaan lambarkiisa helo, Ilaahay waa ii fududeeyey ilaa aan WhatsApp kala xidhiidho. Maxaana dhex maray? Waxaana dhex maray sida tan, anu siday tahaan kugu sheegayaa, adiga caqligaaga miisaamo. Warkaas waxaad kasoo dhex saari kartaa ma runbaa 95% mise waa fake sidii Anfac oo kale, adiga ayaa miisaami doona. Yarkan kolkaan wacay een waraystay, sida uu ii sheegay sidan ayay ahayd: "Salaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Waxaan ku yidhi, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Waxaa igu dhacay gabadh aan wada sheekeysanaynay oo America joogtay ayaa dhib ii geysatay." "Dhib noocee ah?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Qalbigana waa iga dhaawacday, hanti ahaanna waa ii burburisay."
Say wax u dhaceen baan ku idhi. Waxa uu hadalka u dhigay uu yidhi, horta buufis ayaan iigu jiray, waxaana rabay inaan America tago. Gabadhan ayaan isbaranay, khadka Snapchatkaan iska baranay. Kadib waxaa dhacday inaan gabadhii sheekana dhex marto. Wuxuu yidhi gabadhu Nairobi ayay timid, Nairobi ayaan nimaadnay, waa is aragnay, waa wada qadaynay, waa wada cuntaynay, waa isfahanay. Waxay igu tiri buu yidhi, maadaama rabto inaan ku dhoofiyo, waxaan u baahanahay $20,000 oo lacaga. Sida caadigaana Nairobi waa lagu kala qaataa, qofku hadduu qofka kale dhoofinayo inuu $20,000 uu bixiyo, laakiin lacagta meel baa lakala dhigtaa. Wuxuu yidhi 20,000 ee dollar waxaan siiyey oon farta ka saaray lacag $10,000 ah. Kadib waxay bilowday buu yidhi inay wejiga ii bedelato. Qisadanna waxay dhacday buu yidhi bil ka hor. Wejiga kolkii ii bedelatay yaa waxaa dhacday buu yidhi Snapchat basitanka iyo Snapchatkiiba iga baloogtay gabadhiina, hee sidii ayaan ku waayay. Kadib waxa ay keenay buu yidhi inaan TikTok imaado, in aan cuqdada iyo cidhiidhiga iyo culayska aan dareemayo inaan la qaybsado walaalahayga Soomaaliyeed oon ku dul ooyo. Waxaan ku yidhi, hadda xageed ku sugan tahay? Nairobi ma kugu imaan karaa, ma joogtaa? Wuxuu igu yidhi, maya, Nairobi ma joogi, waa ka tegay, Gaaris baan joogaa. Weliba Gaaris ma joogi, Gaarisna waan kasii tegay, meel baadiya aan iska aaday oo Afweyn la dhaho, Afweyn haddayna xasuustaydu i khaldayni, halkaas ayaan ku suganahay ayuu yidhi yarkan. Haddaba waxaan ku yidhi, gabadha wax sawira ma ka haysaa, wax caddayna ma ka haysaa? Maya buu yidhi. Aniga mana odhanayo waa run, mana odhanayo waa been, sababtoo ah waxay Anfac nagu samaysay waan ognahay. Kolkaa arrintan ilaa laga helo caddaymo intaa ka badan dhinacna uma xukumayo, waa fikradayda. Wuu daawan doonaa yarkii videogan. Adigana fikradaada bal qeybta commentiga nagula soo wadaag. Ma foosto kaloo lasoo riixaybaa mise waxbaa ka jira? Kolley aaminitaanka uu inaga dhintay, laakiin waxaan rajaynayaa dadka dulman oo kale inaan u hadli doono oo kiiskaa Anfac uu iyada ku ekaan doono iyo dadkii watay ee foostada soo riixay oon la aamini doonin, makhraatigoodana bannaanka loo tuuri doono. Kiiskan waxaa inoogu xiga kiiska yarkan Farxaan Fashion la dhaho. Ninkan Farxaan Fashion la dhaho ee Soomaaliga ah waxay degaan Puntland. Wuxuu sheegay in wiilkooda maalin maalmaha ka mida la waayey, rag badanna ay qaateen oy la tegeen, kadibna ay soo kufsadeen, kadibna ay dil ugu dareen, kadibna meydkiisa gurigooda loo soo hordhigay. Arrintaas oo uu yidhi waan ku waayey wax xuquuq iyo xaq ah dowladda Puntland hoosteeda, lafahayga ayaana maanta Nairobi ugu soo cararay. Sida aan fideoyada daawanaynay ee layfafka lasoo furanayey, kolley waa loo handadayey. Ma aqaani dulmigan inay reer Puntland isku wada raacsan yihiin oo dee iskuma wada raaci karaan oo macquul ma aha, ama dad khaasa uu ku egyahay. Kolleyna waxaan dareemayaa arrintan maadaamay dhacday sanad ka hor inuu gaabis badan jiro oo sidii la rabay aan loogu doodin, sidii la rabay aan loogu doodin. Waayo qisadan qiso ay diidayaanna ma aha shacabka Puntland, oo waxay leeyihiin waa qiso dhacday oo waa run, xaqeediina dadkan lama siinin oo xuquuqdii ay ku lahaayeen raggaas loomana soo xidhin, loomana maxkamadaynin, magna loogama qaadin. Kolkaa waxay ka dhigan tahay in dulmi badan uu halkaa ka jiro. Kolkaa waxaan ugu baaqayaa isamada, suldaanada iyo ganacsatada Puntlandba iyo maamulkaba in ay arrintan soo farageliyaan, sida ugu cadaalaysanna ugu dhammeeyaan ninkaa Farxaan Fashion la dhaho, walaalkiisna magtiisii iyo xaqiisii loo raadiyo. Kufsigan ragga la kufsanayana aad baan u cambaaraynayaa, aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay Ilaahay ka cabsada oo waxaasoo kale ha ku dhaqaaqina, waayo ummad dhan ayaa loo halaagay, wax laga gaabsan karana ma aha. Ugu dambeyn, saddexda kiisba fikradahaaga qaybta hoose commentiga aad nagula wadaagi kartaa. Dhacdooyinka maalinlaha ayaan halkan kaga hadli doonaa, waxaana inoogu xigi doontaa dhacdooyinkaas inayna noqonin kuwa Soomaalida ku eg oo caalamkao dhan ah. Waxaan ka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe-ta noo saarto. Reer Puntland dad sharaf leh ayaan ku ogahay. Waxaan rajeynayaa inay kiiskaas sida ugu dhaqso badan u dhammayn doonaan, dowladduna ay usoo faragelin doonto, ragga dhaalimiinta ah ee shacabka karaamada leh ee reer Puntland wasakhaynayana lasoo qaban doono, bannaankana la keeni doono. Dhammaantiin sharaf iyo karaamo korkiina.